Asalaamu calaykum akhyaarta meel walba aad dunida ka joogtaan, aad baan idiin salaameynaa. Qof walba mansabkiisa ayaan ku salaameynaa. Kuna soo dhowaada sheekadiinii xiisaha lahayd oo aan xilligan oo kaleeto hawada inoo soo marin jiray. Sheekada qeybtii hore waxa ay ku ekeyd inaan ogaado runta xitaa haddii ay idisho. Murugadu waa sii qoto dheeraysaa, sirta way soo dhowaanaysaa. Halkaas ayay sheekada inoo joogtay. Kuna soo dhowaada qeybtii saddexaad sheekadiinii xiisaha lahayd ee aan ugu magac darnay Qalbi Aaminsanaa, qeybtii saddexaad. Marka qalbi jab la gaaro, dadka qaar way quustaan, qaar kalena waxay doortaan inay runta raadiyaan xitaa haddii ay ka xanuun badan tahay beenta. Cumar subaxdii waa uu baxay. Ma ahayn nin hurdo ka helaya murugo. Indhihiisu way casaayeen, laakiin go'aankiisu waa uu adkaa. Wuxuu aaday xaafaddii Hodan, waddadii ay mar wada mari jireen. Meel walba xasuus, meel walba xanuun. Markuu guriga ag istaagay, wadnihiisu si xoog leh ayuu u garaacay. Ma uusan rabin buuq, wuxuu rabay hal jawaab: maxaa iga qaldanaa? Daris ay taqaanay ayaa ka soo baxday, haweeney waayeel ah, indho wax badan arkay leh. "Hooyo," ayuu yiri Cumar, "Hodan ma joogtaa?" Haweeneydii way aamustay ka hor intaysan oran, "Wiilkaygiiyow, qalbigaaga ilaali, gabadhaas waa la guurinayaa." Ereyadaas waxay burburiyeen wixii haray. "Laakiin ma i jeclayn miyaa?" ayuu weydiiyey isagoo weliba cod daciif ah ku hadlaya. Haweeneydii waxay tiri, "Way ku jecleed, laakiin jacaylka mar walba ma guulaysto." Dhabarka ayuu u jeestay, ilmo ma uusan quban, waayo ilmadu way ka dhammaatay. Dhanka kale, Hodan waxay maqashay in Cumar yimid. Qalbigeedu waa uu gilgilmay. Lugaha ayaa diiday inay socodsiiyaan, indhuhuna way diideen inay eegaan. "Haddii aan arko waan jabayaa," ayay istiri. Habeenkii Cumar wuxuu fariin helay. Lambarka waa uu yaqaanay. "Cumar, waan ogahay inaad timid. Fadlan ha i arkin. Haddii aad i jeclayd, idhaaf." Boos. Qalbigiisu waa uu qayliyey, maskaxdiisuna way aamusnayd. "Sidee baan u dhaafaa qalbi aan weli ku noolahay?" ayuu isweydiiyey. Laakiin fariintaas hoosteeda waxaa ku jirtay wax kale. "Waxaa jira sir aan weligay kuu sheegin." Cumar indhihiisu waa iftiimeen, murugadii waxay isu beddeshay su'aal. Cod adkaysi leh, "Waan sugayaa runta." Akhyaarta meel kasta aad joogtaan, aad baan idinkaga mahad celinaynaa sida aad noogu xiran tihiin. Halkani waa Samuud. Fadlan muuqaalada share, like, comment waa xaggiina. Halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa qaybtii saddexaad. Fadlan la soco qaybta afraad habeen dambe hadduu Ilaahay idmo. Aad ayaad u mahadsan tihiin.